Iyo cidhiidhi ay dhalisay ciidda ayaa laga dheehan karaa magaalada Dhaka. Waxa ay sagootinaysaa dad in badan ku sugnaa magaaladan. Ciidul Fidriga awgeed, tiro badan oo reer Bangladesh ah ayaa u dhaqaaqay inay booqdaan deegaanadooda si ay ula kulmaan eheladooda. Taas ayaana saxmadda ku keentay bastoojooyinka magaalada Dhaka ee Bangladesh. Dadka ayaa doorteen marinada webiga ee maraakiibta, halka qaar kalena ay doorteen waddooyinka dhulka, basaska iyo tareenada si ay u gaaraan halka ay rabaan. Dad badan oo caalamka ku nool ayaa fasaxa Ciidul Fidriga uga faa'iideysta in ay booqdaan eheladooda oo magaalooyin kale ku nool.